أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aad dhexshidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtaydii, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexshidee, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay igu soo duceysiin, ay ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin walba macnaha markii aan soo fadhiisana in aan baroor diiq iyo ooyin iyo tacsi iyo muxuu ahaa waxaasoo idil oo problem iyo fitno iyo musiibooyin aan ka hadalno. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakunu. Ilaahi an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah, macnaha koonkan dhan kaafi iyo nuunu ku maamulaa, in uu dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysato Ilaahay uu ka dulqaado. Ha, Ilaahay uu ka dulqaado. Macnaha maalinta gudaheeda, xalayna waa idinla wadaagay, maantana kusoo celinaa. Maalinta gudaheeda waxaa maqlaysaa inta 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 jiha kasta ummadii inay dhibaato haysato, in la wada ooynaa. Dal iyo dibad waa lagu dhibaataysan yahay, dal iyo dibad waa lagu dhibaataysan yahay. Walaalayaal, insha Allah isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Haddii ay igu cusub tahood weli hore subscribe igu saarin, waa tuma Naciima, isoo baro. Anaa waxaan aad ugu kalsoonahon jeclahay inaa isoo baratid oo dhowr muuqaal iga daawatid, markaas kadib aa qaadatid go-aanka. Sababtoo halkaan waxaan u fadhiyaa oo aan soo gudbiyaa wax kastoo markaas aan baraha bulshada ka arko. Dadaa jiraa marka ku qaracmaayo markii aan qof ayaga ilma adeer ama ay ilma adeertii, waxaan ka wadaa oo beenbeenta ahayd, oo waxaa badatay qofaa wax isu ahayn, waxay dhahaysaa macnaha lahjada iyo meesha uu ka hadlaayo keliya kula noqonaysa inaa isku meel ka imaateen, calaa duul waa u hiilinaysaa. Adduunyadan la joogo, subxaan Allah, zamankan la joogo, Ilaahay hana asturo, Allahna xifdiyo. Dad marka waxaa jira aad ugu qaracma halkan oo markii waxyaabo kaleento ayaga ay rabaan aan ka hadlaayana, maasha Allah Naciimo, maasha Allah Naciimo. Maalinta dambe waxyaabo kaleento markaas fitan oo xun oo dhibaato oo qof kale uu sameyna markaan kasoo hadlo, maxaa hebloo ku daba dhigay, maxaa heblaayo ku daba dhigay ka hadlaayo. Marka qofkii maba laba muxuu ahay qadiyad ama diin ma lahan oo macnaha qofkan waxa lagu haysto fitan iyo waxa waaye iyo wax xun oo faaxisho ahoo diinka bax ah ee qofkan la hadlooyo, muxuu ahay saas ula hadlooya isma dhahaa soo ima xigaha, maxaa ka wadaa Naciimo? Marka qadiya lama yiraaha taas. Anigana dadka walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshiida markii aan soo bilaabay ilaa hadda ila socdo, dad fara badan oo isku qadiyad aan nahay oo waxaa jirtaa wixii run ahoo Ilaahay aan ku raaligelinayno, cidna anaga uga xishoonaynin, cidnana uga cabsanaynin, usoo xaadir halkan oo u taagan inaan nidhaaho waxaan waa qalad, waxaan waa sax. Sababta Ilaahay maskaxda uu noo siiyeyba waxay tahay in aan ku kala saarno wixii sax ah iyo wixii qalad iyo wixii run ah iyo wixii been. Wixii hadday isaga ka dhex qasmaan, xayawaanka maxaa dhaannaa? Ha, xayawaanka wuxuu Ilaahay nooga darajo dhigay maxay tahay? Subxaan Allah, inaan kala saarno xaqii baadilka, inaan kala saarno beenta iyo runta, runta iyo beenta inaan kala saarno. Marka soo wada dhawaada insha Allah. Qof kastoo markaas igu cusub sidaas ayaan u iraahaa ibara marka hore oo walaalo fara badan oo channelka Dhaqaaq Dhexishda ay dheheen, Naciimo ha dhihin saas oo macnaha subscribe ii saara kaliya dheh. Ma dhahaayo, waxaanan u dhehaynin. Dadkii hore u qaracmay yaan rabaa inay dad kaleenta ay ku qaracmin, oo halkan qofka markuu subscribe ii saaraay kowga horeba inuu ibarto waa tuma Naciima, markaas kadib uu qaato go-aanka. Soo wada dhawaada. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalay aan kasoo hadlay gabar aan wada ogeen xalkii wixii ay sameynaysay, halkaas noo dhig. Gabar kaleento oo yar maanta akhbaarteediia macnaha haddana in yar laga ogaaday. Shalay gabaraa la dilay oo Turka lagu dilay ahayd. Maanta waxaa la ogaaday in macnaha gabadhi ay ahayd 26 jir, ninka dilay uu 28 jir ahaa. UK ay iskala imaadeen, aroos ay ahaayeen. Muxuu ahaay intii shalay aan ogeen, maanta waxaa kusoo siyaaday markii gabadha uu dilaayay kashawiituu ku dilaa ermoogta shalay. Sida hadalka anaga naga soo gaari, waa goobjoog ma ahayn, meesha xaadir kuma ahayn, laakiin ciidankii iyo booliiskii iyo maadaama wadan dowladeed uu wax ku dilay oo.
Corruption iyo qaris iyo hala fakiyo iyo boorsadiisa meel iyo haloo geeyey iyo hasii horumara iyo ay ahayn ya meelaha qaarkood ee aan ognahay hadduu wax ku dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa ciyo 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 Nairobi aa dhow halgeey, oh Ethiopia meesha la gelisiin karo, jak sii baxay, jak qofkii dhoof kale uu ku heli lahaa. Meeshii ma jooga. Marka wadan dowladeed, hotel dowladeed, macnaha wadanka haddii hotel uu ka furan yahay, xataa hadday company tahay ama shaqsi uu leeyahay, xataa wadankaa wadan dowladeed. Sidaas daraaddeed ciddii wax halaysa waa lasoo qabanaa dhab, wixii ay haleeyeenna waa lasoo sheegaa. Kashawiitada marka oo waa ku dilay wiilka shalay, waxaa leela taagnaa kashawiituu ku dilay. Dad badana isoo warsadeen marka oo commentiyada maanta aan ku arkayay, kashawiito maxaa la dhahaa Naciimo? Waa markii ugu horreysay aan maqlo. Waa loo soo jawaabay walaalo kale intaa marka u sheegayeen oo commenti ugu soo jawaabayeen. Kulligaa waad mahadsantihiin. Kashawiitadii aan soo qaaday waatanaa kashawiito. Kashawiita tanaa la dhahaa. Qof wax soo qoray macnaha electroniga lagu furo. Electronic kaliya laguma furo. Miiskan laftirkeeda markii la rabo in la xirxirto, sariiraha markii la xirxiranayo, wax kastoo bool lahoo boolka lagu xiranaayo yaa lagu xiraa. Ayagoo waaweyn oo dheerdheeray leedahay, dhismaha loo isticmaalaa. Ayagoo yar yaray leedahay. Wax kastoo macnaha baabuurta yar ilmaha ku dheedheelaan, xataa meel kastoo macnaha bool ku xiran yahay aa lagu furaa. Marka sidaas daraaddeed tan uu ku dilay, ha ku dilee 41 mar, ya 41 mar inuu maanta waxaa soo baxday uu geliyey. Waxaan la tacajabay marka oo aan la yaabay, yacni ciil soo dhammaaday ayuu ahaa arrinkaas. 41 mar qof hadda keliya kugu xanaaqay, ismalihi inuu macnaha uu ku bururi karo. Yani burur waa uu ku kor bururay ilaa ciil ciil raagay. Waxaan mar hore, alla gabdhaheena masaakiin, alla hooyooyinkeena masaakiin, alla dumarkeena masaakiin, alla ilaahuna wada xifdi, ilaahuna wada xifdi, ilaahu gabdhaha noo xifdi, ilaahu annaga na wada xifdi. Waayo sahan sahanka oo maaragtay qofka wax dilaayo hal mar iskama soo boodo, oo waxa waaye samaafara oo mar hore falooyin macnaha waxa waaye nalal uu kuu daaray oo nalal casuu kugu daaray oo kugu daaray oo kugu daaray ayaa jirta. Waa is ilowsiinaa marka. Xabad caano galow xisaab laaba, xabad caano galow xisaab laabaa la yidhaahaa dumarka, oo macnaha maadaama ay hooyo noqonayiin, gabdhaha yaryarka laftirkooda gabar yani nuujin doonto ay tahay. Sidaas daraaddeeda wax kasto aan dheedheel ugu aragnaa ama aan yaryaraysanaa. Ilaahuna astur, ilaahuna xifdi. Aadan wallaahi aan uga naxay maanta markii la yiri shalay waa la dilay keliya u ahaa afka baaburan u ahaa. Waxaan leeyahay ninkan insha Allah in la marsiiyo wuxuu Ilaahayna amray. Subxaan Allah, si xanuun badan ayuu nafta uga saaray, si xanuun badan. Baraakadii ayaa waxaa la yidhi dhiig buuxsamay. Intuu qolkii ku dilo haddana musqush kusii jiidaa layidhi. Markaasuu barkadii ku dhex riday, barkadii oo dhiig sas uga buuxo. Waxaa laga helay dhaawac 41 mar inuu geedan ku dilay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Eheladii iyo qaraabadii iyo walaalihii iyo qof kastoo sokeeye ama friendskeedii iyo intii u dhoweed oo ay ka geeriyootay gabadhan, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, yacni gabdhaheeniyow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa waaye 17ay jirtay, 18ay jirtay, iyo haddii la dhahayo xataa wax kale ahaan leed, 26 qofka markuu gaaro caqligiisa si fiican inuu kaamil u noqdo waa oo wax kastoo qofkan uu yidhaaho uu news ka qoraayo, ka qoraayo, ka qoraayo, hadallada uu soo celcelinayo uu ogaado. Haddii la wareystay wuxuu yidhaa la yiri uu ka jawaabay sida hadalka igu soo gaaro waaye. Goobjoog ma ahayn, meeshana lama degani, laakiin waxyaabihii aan ka dhagaystaa aad aan ula xumaaday, xanuunka badan. Maanta dadkii la dhashay, gabdhihii la dhashay, wiilashii la dhashay, hadday walaalo laheyd, hadday ehelo laheyd, yacni qof walba ehel iyo walaalo uu leeyahay. Laakiin waxa maanta dhegtooda kusoo dhacay maxay tahay? Gabadhoodii oo caruus ahoo toddoba bax iyo shahru casal u tagtay Turkiga in meedkeedii ay ka maqlaan midiyaha, wax aad u xanuun badan waa. Ilaahayow sabir iyo iimaan idinka sii. Annagana mar dambe dhagaheena iyo indhaheenaba Ilaahu ha saarin. Cid dambo aan naqaano ummadda Soomaaliyeed ka mid ah iyo macal intuu Ilaahay abuurayoo Muslim ah, Ilaahu ka badbaadi arrimahan oo kaleento. Soomaalidii arrimahan aaday ugu soo bateen. Maalin kasta waa la oynayaa dibadda, dalka, meel kasto. Ninkan waxa waaye gacan dowladeedu ku jiraa. Ilaahay xuquuqdeedii iyo xaqeedii ha uga soo saaro. Walaalihii marka kashuruutadii warsanayay waatana. Gabdhow, hurdada ka kaca. Waxyaabahan aad ishurdisiinaysiinoo Gabadhii maalin dhaweed aan muuqaalkeeda soo geliya Kenya joogtay, waa jeclaadi maaho, garan waa uga imid maaho. Qaar kaloo yar yara arrimahaas intay sii dhageystaan yay u malaynayeen run. Nin ay ka arkeen macnaha social media yaa la jeclaana. Mataqaanid macnaha wuxuu yahay, mataqaanid marka la kulantid inuu ku dili doono, ma ogid inuu cudur qabo, ma ogid. Yacni dadkii dhar kale u wada xiran. Walaalayaalow, halis jiro, halis hubsado. Waxay qofka aad guursanaysid haddii waddan dowladeedaaba la joogtay ee gabadhan macnaha qadarta la celin karinoo wax dhacayaan la hor istaagi karin maahane, meesha ay joogtay wax walbo suurtagalay ahayd oo ninkan backgroundigiisa ku aadan in ay ogaato. Laakiin wixii loo qoray inuu lasoo safro, inuu meeshaas ku dilo, in meeshaas malkamoodka ku sugaayo, cid hor istaagi karti ma laha. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa sharta iyo macnaha xumaanta iyo fitnada iyo fasahaadka iyo musiibooyinka soo saa-iday. Ilahay aan ka magangelaynaa. Wallaahi wax aad looga xumaado waaye gabar intaas macnaha hamigeeda uu soo ahaa inay adduunya dhaqatoy, horumar gaartoy, muxuu ahaa, ilmo dhashoy, hooyo noqoto, ayadoon weli macnaha adduunka dhabteeda cunug saaranin, in ninkii iyada ay gogol la wadaagteen, guur ay la gasheen, dhowr maalmood keliya ay isqabaan, inuu saan yeelay. Ani ismalihi waxaan wax kusoo boodooy ahoo markii le ay isdagaaleen ay ka dhex dhacday arrintan, ismalihi. Ilaan siduu asaga hadalka u dhigay, anaga goobjoog ma ahayn, dadkii kasoo wariyey waxaa la sheegaa inuu leeyahay waxay isiisay daroogo ayuu ku andacoonaa layiri, iyadaa isiisay maandooriye, sidaas saas aan ku noqday. Oo maandooriye ay ku siisay aad sidaan ku noqon kartaa. Intee ka keentay awoodda adoo maandooriye jirkaada ku jiro inaad 41 mar qof lafa lahoo, murqo lahoo, xidido lahoo, hilib la korkiisa uu adag yahay, geedan keliya aan nafta uga saartay? Subxaan Allah wanacuudu billah. Ilaahayaan ka magangelaynaa, waayo wax soo raagay, waa wax soo raagay oo yacni waxaa la yidhi uur buuxo ay dhahaan Soomaalida, fiirta yaraa kicisa, macnaa fiita yaraa kicisa, uur buuxo. Caloosha markay soo buuxsanto oo care iyo ciil iyo muxuu ahay xumaano idil ay kasoo buuxsanto, yuu ka aarsanaya? Arsiuba ahaa, arsiu arrintan arrin normaali ah ma ah mana muxuu ahay way ogeed inaan daawooyin cuni jiray. Xataa wuu yiraa la yiri macnaha in darooga isiis maruu dhahaa, marna wuxuu dhahaa la yiri oo marka labaad sidaan kusoo maqlay waxaa ahay daawooyinan ku noolaa oo macnaha qof caafimaad qabo ma ahin. Qof daawooyinka dhimirka qaadanayo, qofka isku aaminayo ee bacdi daawada ka daba wadaayo, taasaa halis kaleente. Sababtoo qofkan waad sheekaysateen, waxyaaba fara badan oo markaas aragti ahoo wax ku tusaayo way jiraan. Waxaasoo dhanaa marka la baasgareeyaa, waa laiska indhatiraa, khalaas, qofkan sile iyo cad, sile iyo cad. Allahna xifdiyo, dhibaato aada weynaa jirto. Sidoo kale muxuu ahaay waa la wada oyna baddii maanta iyadoo qabowgan uu jiro, dadaa soo tahriibooyo oo soo galooyo oo ku dhammaanooyo Turkiga iyo Griiga intuu dhexaysa. Ooyinta ogaanta ayadan ka yeerooyso. Intii dhimatay Allah meesana ugu naxariisto. Waa run, macnaha dad meel ay ku harsadaan, ay ku hoydaan wadankii dhexdiisa ay u dhasheen haddii ay ka waayaan, beriga iyo badda wax u dhaamo oo ay soo galayiin ma jirto. Qofkii ajashiisa meesha ay ugu imaato wuu soo maraa. Muxuu ahaay ani laftirkayga UN-ka markii ay aqbaleen, muxuu ahaay iyaga ay soo qaadeen. Haddii UN-ka dad badan ay diideen, dadkaas aan ka mid noqon lahaa, ma Soomaaliya u noqon lahaa? Ma noqon lahayn, baddaan soo gali lahaa. Saas waa, saas waa, qof kastana wuu soo galaa wadanka haddii maaragtay shacabka waxa waaye shacabkii xun dowlad xunuu Ilaahay ku ibtileeya oo ku imtixaamaa. Soomaalida marka shacabkaa xun, dowladda waxaa kasii xun shacabka, oo haddii ay yidhaahiin waxaan ma doonayno, bes waa way nooga egta, hal sac kuma qaadanaysa inay dabarogaan ay yidhaahiin naga hor leexo. Cid kastoo ilmahoodii meelo dejisto, wadamada geesto, waxaystay dadkii shacabkiina saasay u dhibaatoonayeen. Haddii la hadlana qaar dhibkii ku jiro yaaba u hiilinaa qofkii dhibaateynaya. Maskaxdii boolashii aa wada furmay, bool mujeedaa, boolashii maskaxdaa saas u wada furmay, fanqalax fanqalax. Qofkii ciddoo u hiilinaya, ciddoo ka hiilinaya maba kala yaqaanaba. Kii idilaaya le u hiilinaayo, kii wax ii qaban lahay maba aqaani, waayo kana igu qabiile. Maxay taraysaa? Maalin kastaa oynaysaa, hooyaa oynaysa. Hadda Bakaara, Bakaaraha ma ahane, Xamarweyne xali markuu gubtay hooyooyinaa lasoo dhigaya, oynaya, wiilkaygaa ku jiro. Waaw, hooyooyinkaas waxaa laga yaabaa mararka qaarkeed inay qabiilka dadka ugu taageeraan oo ay ku sacabtumaan, Allahu aclam. Hooyooyin aad u fara badan waaweyn oo waxaa jira maryaha tuurta oo qabiilka Lacagta wadanka lagu baabi'iyey hooyo Soomaaliyeedaa bixisay. Lacagta wadanka lagu burburiyey hooyo Soomaaliyeedaa bixisay. Nimankan haddii 24 saac ay usoo jeestaan dumarka oo ay yidhaahiin wixii maanta ka dambeeyo dhib naguma haynaysiin, wallaahi way ka adag yihiin dumarka Soomaaliyeed. Adig ayagaa la kala dilay. Waxaa lagu kala dilay anaa qabiil ugu tahay, heblo waa qabiil ku tahay, heblaayaa qabiil ku tahay, hebelaa qabiil ku tahay, ayagaa kala go-an. Marka oo gabadha wax fahanta markay soo hadasho oy ninkaan rabto inay dadka tusto, mid kalaa soo hadlaysa oo tan rabta inay aamusiso. Waayo, maxay u aamusinaysaa? Ninkaasaa ku qabiil. Hadduu u roonaan lahaa iyada maxay dhibi lahayd? Marka dumarka Soomaaliyeed oo isku tashta. Kan la dilaaya, ka shawiitada lagu dilaayo waa idinka dal iyo dibad. Kan ilmaha looga tagaayo waa idinka. Kan muxuu ahay wadanka laga barakicinayo waa idinka. Kan la kufsanayo waa idinka. Kan muxuu ahay la dhibaateynayo iboo dhan dumarka Soomaaliyeed markaan kusoo aruuray. Iyagana aqli malo, xabad caano galo xisaab laaba waa kii dhibaateynaya. Xataa waxay dhahayiin hore u soco, dahabkaygan kuu furaa, ina adeer adaa muxuu ahay aa mudan. Maxaa jira markaas? Caqli ma jiro, maskaxdii boolasheeda furfurmeen. Waxay ogaadeen leen waa nimankan hadda maanta dowladda aan hogaaminayna kanaan yeelayna dhahaay. Dumarow, isku toosa oo 24 sac gudahood go-aan ku gaara oo sameysta dad madax idiin ah iyo dad idinku xigo iyo dad muxuu ahay shuurada iyo dad walbo arrimahan si toos uga fikiro. Caruurtiinii waay waxa baaba-ah. Hooyo Soomaaliyeeda bad ku dhimanayso, ilmo yar wadato, umul ahoo cunugii ugu horreey dhabta ku haysato, hooyo aan weli guursanin, gabar yar ahoo 26 jir aha kan lagu garaacaa lagu dilaa, hooyo kale oynaysaa oo ilmaheedii macnaha dabkii iyo wixii dhacay ay ku dhammaanayeen. Kuwo kaleento fara badan oon hadli karin, mediana aan soo fadhiisan karin ayaa farada ka badan. Marka aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Muuqaalkan aan ugu talagalay inaan idinla wadaago wadamadan aan joogno maanta aan usoo qaxnay, dumar ayaa gacanta ku haaya xafiiskaa garaacid, dumaraa fadhiya ayagoo isbadbaadinaya ilmahooda iyo wadanka iyo dadka iyo waayeelkooda inay ogaadaan ugu talagaleen. Meel kastana way ka muuqdaan. Marka insha Allah idin salaama. Muxuu ahaay walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalada aan soo gudbiyo, subxaan Allah, si shucuur lehoo dareenkeyga ay u gudbaayiinaan uga hadlooyaa, ugama hadlooyi waa la yiri iyo way tiri iyo muxuu ahaay inaad barnaamijkan gudbisidaan rabaa, kanaan rabaa, igama aha. Wallaahi markaan soo qaxnoon adduunka aragnoon meel imaanay, dadkiina say u nool yihiin iyo nolosha ay u fahmeen aan aragnay iyo sida annaga aan dugaag u nahay, qofkii dareen lahoo danqanayo diinna leh, wallaahi inuu dareenkiisa uu dhaawac maayo. Waa in salaama intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.